Mar walba waxaan iskula sheekaystaa inaan adduunkan aan ka tago, waayo adduunkan farxad iima taalo. Waxaan ku joogo iyo waxaan is idhaaho maanta quruxda nolosha amba dhadhan bay ku leedahay ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Masar. Gabadhan waxay tiri, sanadku markuu ahaa 2020kii ayaan isguursanay wiil aan isjeclayn anigoo ah 18 sano. Wiilkaasi jacayl ayaan isku guursanay. Isla markaan isguursanay dalkayga hooyo iga soo kaxeeyay Masar ayuu i keenay. Maalintiiba Masar aan soo degay waxay ahayd, bay tiri, 2020gii bishii sagaalaad. Xanuunkii iyo dhibtii aan galay ayaan ilaa hadda ku jiray. Qisada tan waxay ku bilaabatay kabacdi arooskayagii dalkii hooyo waan kasoo guurnay, Masar baan soo degay. Ninkii wejigu ii bedeshay, guri laba qola iyo fadhi ayuu keenay, qolkaana adu seexo, qolkaana anigaa seexanaya. Waan yaaba, waay maxaa sababay? Anu waxnahay qof shaqaynaya habeen oo dhan, subaxii inaan nastaan doonaya. Wuxuu iila macaamiloodayba maalintii ugu horreysayba sidii qof jaar aan nahay amba laba guryo isku dhegan kala degan. Waan si kale uma aragay. Waxay tiri, malaha waa runtii qof soo tabcaya weeyaan, qof ninkii jeclaa markaan dalkii hooyo joogay dee meel aan wada jiifsanay, walacna waan ahaa, bay tiri, anigaaba isku wareersanaa. Maalintaasay ii bilaamatay, bay tiri, cadaabta adduunku. Waxay tiri habeenkiina meel buu ka shaqeeyaa maqaaxiya, maqaaxidaabuu habeenkii oo dhan mashquul ku yahay. Subaxii markuu yimaadana aqalka kama qureecdo, sidaa uu socdo buu qolkiisa ku dhacaa. Marka ay salaada maqrib la eedaamayo ayuu soo kacaa. Marka wixii aqalka yaalla ayuu cunayaa, orod buu ku baxayaa. Sidee tahay? Maxaad u baahan tahay? Xaaladaadu waa sidee? Dakhtar ma ku geeyaa? Warkaas iskaba iloobay tiri, adaa sheegay. Waxay tiri waxaan sidii ahaadaba inankayga horreeyay baa laygu qalay. Markii la qalay 3 cisho dakhtarka aan ku jiray ee la isoo saaray, halkii bay ka bilaabantay. Halkii aan lahaa ilmuhu kula qabano, qof dhaawacaa tahay oo ku garab siin, waxay noqotay, tiri, anigoo damqanaya inaan soo sara fadhiisto, inaan waxaan cunto cuno aan samaysto, waxaan cabe aan raadsado. Waxay tiri aan isku aan dhinto oon xanuun iyo qaraac iyo socodkii ilmihii wax ii soo qabta ma jiro. Waxay tiri xanuun darteed waan soo fadhiisan kar lahay. Habeenkii markuu yimaadana baldhaq boqolkiisu ku leeyahay, ilmuhu waa sidee? Adu sideed hayd? Maxaad u baahan tahay? Ma jirta, bay tiri. Silac baan ku umul baxay. Markii aan umul baxay aan isleeyahay malaha waad bogsatay, ayaan walaalow meesha gaaja igu dishay, adiguna biyihii caagadaha kusoo degayay baad cabaysa, aniguna baambadan ka cabaa. Cunugii caano maad keenin, aniga caano ma siin karayo, gaajaaba i dishayo. Dirqi markaan u kacana waxaan samaystaba aqalkii ma yaallo, biil baan u baahanahay. Biil ma jira, gurigaaga fadhi, anaa waxaad cunto kuu keenay. Waxay tiri wax yaroo raashin iyo waxaa yar makaroona yar bariis yar waxbuu soo dhigay gurigii, waa kaa karso. Waxay tiri ilmihii yaraayo ooye, wixii yaraan karkarsan karaan karsadaa. Markuu ilmuhu iga seexdo gurigaan iska xaaqxaaqaa, qolkiisaan hagaajiyaa, qolkayga waxii aan qabsan karayaan qabsadaa. Markuu soo galo isagoo daalan buu imanayaa maqribkii, dumarnimo ima eegayo, gabar walaaleed walaashii muslim ima arkayo. Waxay tiri halkaasuu ku dhacayaa, xaajad nin iyo naagtii kala dhex martana haba sheegin. Waxay tiri inankaygii sidii baan silici iskaga korsaday, ay ii dheer tahay, bay tiri, haddii hadal aan weydiiyo amba waxbaan u baahanaya dhaho inuu iqaraaco. Haddaba inankaygii 2 sano kadib sidaan ku korsadaba Ilaahay ila koriyey ayaan walac igu soo baxay. Waan walacay, waan wareeray, halkaa waan fadhiistay, waxba ma qaban karaya iyo dee xaaladii dumarka waad garan kartiin. Maalintii intuu saa i eegay buu kab adagoo kabahan uu ragga ku shaqo tagaanay adag intuu qaaday buu wejiga iga saaray. Wuu yiri, haddaad walacday maadii walacday, qolkayga hagaajisan aan ku imaado. Waxay tiri kabtii markuu wejiga igu dhuftay isha dusheeda ayay dhiigtay, bay tiri, oo meel baa saa ii qarxday wejiga dushiisa, indhaha dushooda. Waxaas isagu ma u joojinaya, uga iska baxuu iska shaqo tagay. Waan waxay tiri gabadh jaarka ay aragtay, naa maxaa kugu dhacay oo maxaa wejiga maxaa ku dhufatay oo muu ku dilay ninku? Mayay, bay tiri, walaalo waan kufay oo meel baan madaxa ku dhuftay zuuliga. Habeenkii markuu yimiday aniga meesha wax ku sita oo wax isku dhajiyay buu habeenkii yimiday. Maxaa markaa ma dadka istusaysaa? Maxaad waxaan iskugu dhajisay habeenkii oo dhan? Siduu gowda iigu hayay ayay fartan bidix suulkaygu i jabay, bay tiri. Markuu suulkii i jabay oo inta qayladii iyo ooyintaydii waxaa warba looma haya, bay tiri, waa dhul carbeed oo cidi cid uma wareegto.
TV-gana kowda intuu geeyey ayuu siduu ii qaraacaya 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 aan miyir daboolmay. Markii aan miyir daboolmay buu gacantiiga qaado, ilmihii intuu qaado saa ugu dhex tuuray xoolkiisii, ayuu qolkii galay. Salaadii subaxoo la eedaamayaan soo afariiro, ilmihiina qayladiisii iyo eedaankii waagii baryay bay tiri, anoo dariiqalkii jiifo oo gacantiina i barartay. Xilligii baan ooyey, ani ooyintaydiiba kusoo kacay. Ooyintaydiiba kusoo kaco, mise kii wax geystay maaha. Maxaad la ooyeysaa saacadan? Xilligiibu haddana kab ila dhacay. Waxay tiri lugaha ikaga joogjoogsadayo, timaha i jiidayo, intuu i jiiday jiiday jiiday, xoolkii qolkii ilmaha intuu igu xidhay dusha igaga quflay bay tiri. Halkii baan haddana ku miyir daboolsamay. Part 2 insha Allah ayaan iskugu imanana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.